Video kale oon uga hadlayno guriga markii la dhisay waxaa loo sameeyey garden yar sida idiin muuqata. Markii koowaad ubax lasoo gaday waa la beeray, biyaa lagu shubay, geeduhu aada ayay u yaryaraayeen. Kan waa videogii koowaad oo aan ka duubno maalmo yar kadib markii digaday lagu shubay oo biyana la waraabiyey. Geedihii yaryaraa oo aad arkayseen markii dhaweyto sidaan ayay noqdeen. 10 geed ayaan beernay. 10kii geed mid wuu halaabay, sagaalkii kale ayaa survive garoobay. Tan waa wiigga ugu horeysay. Geedkan tabcaan waaye, dhagax baan u dhignay saa ujeedaan, kadibna fiilaa lagu xiray ama xarig saa u taqaanaan siisa dabaysha oo la tegin. Aada ayay dabayshu u dhacaysay xilligaas, aada ayay dabayshu u dhacaysay sida idiin muuqata. Marka waan waraabinay, geedaha aada ayay u yaryar yihiin. Hadeertaan waa isbuucii labaad ama kii saddexaad, geedihii way yar baxeen, ubax bay qaarkood dhaliyeen sida idiin muuqata. Waxyaala aad u baahan tahay waxa waaye sidii waa kana sidaan ay u ekaayeen kow wiigga ugu horreysay intaas ubax dhalin. Waxyaalaha u baahan tahay waxaa waaye inaad nafaqa siisid. Nafaqay u baahan yihiin geedaha. Nafaqadaas waxaa kamid a waxyaalaha jikada kasoo haray sida basasha oo kale, mooska qobkiisa, kaarootada waxa laga diiro, waxaas ayaad biyo la dhigaysaa, biyo ayaad la dhigaysaa. Kadib 24 saac, moos hadduu yahay 7 days kadib geedkii waad ku shubaysaa, hoostiisaad ku shubaysaa. Kadibna waxaad wuxuu ka helayaa nafaquu ka helayaa, sidaan ayuu u ekaanayaa geedkii. Hadda soo ekaa iyo haddeertaan soo egyahay isla mid ma aha. Soo nafaqadu muhiim waaye. Geedka hoostiisaad ku shubaysaa, wax aad tuuraysid ma laha. Basashaas waxay ka helayaan sida qofka bini-aadanka uu ugu baahan yahay calcium iyo magnesium iyo vitamin D, everything oo qofka u baahan yahay geedkan u baahan yahay. Marka wuxuuna ka helayaa waxaa idiin soo sheegay ayuu ka helayaa. Iga raali ahaada codka, waxaan joogaa meel codka qayladeeda aada u badan tahay. Marka geedihii markaan ku shubnay isbedel weyn ayaan ka dareenay. Haddeertaan waa ujeedaan geedkan si uu qurux badan yahay iyo siduu markii hore ahaa. So waa muhiim inaa isticmaashid waxyaalaha idiin sheegay sida qobka mooska. Qobka mooska waa isaga lamaba heli karaba. Teeda kale wax compost la yidhaha inaad sameysaan waaye, oo cunadaas intaa meel ku aruurisid oo aad qalajisid ayaa waxay noqonaysaa, mar ayaan video kasoo duubi doonaa, waxay noqonaysaa ii sheeg nafaqay noqonaysaa. Hadda ciidan oo dhan waxaan rajeynaynaa inay bedelanto oo ay u bedelanto ii sheeg ciid nafaqa leh. Haddeertaan digo ayaa baadiye laga keenay, gaari $50 camal oo kale aadna laka siiyey digadan, mise $40 bay ahayd, ma xasuusto. Marka digadu waa xoolaha ariga digadiisa waay, saalo ama digo saa u taqaanid. Markay cuntada cunaan waxyaalaha ay dhigaan oo qalalan ayaa baadiye laga doonayaa. Waa inay muddo badan joogtaa bay kuleeyihiin, kadibna waa la keenaya. Geedkan tabcaan uu ahaa, waa ujeedaa xarigaa lagu xiray si uu ugu dhutiyo, ul aa loo dhiibay, ul garatay. Laakiin isbedel ayaan dareemeynaa. Had geedka u fiirso, geeska u fiirso iyo geedahan iyo nafaqadii markaan ku shubnay, biyihii aan ku waraabinay, isbedel weyn ayaa laga dareemay. Laakiin markii hore oo dhan waa ujeedaan dhagaxda iyo ulaha iyo waxa lagu xirxiray tacbaan bay ahaayeen. Hadda way u bixiyeen geedihii, xoog bay yeesheen. Geedkan bougainvillea liya, bougainvillea waa geedaha ubax wuxuu dhaliyaa qurux badan oo aan aada u jeclahay. Marar badan baa iga maqasheen aan u maleynaa.
Waatana haddana waa adiga 3 bilood camal oo kale markay joogtay, 2 bilood iyo bar. Geedka galeyda cid beertay male, saa iska soo baxay, xoog kusoo baxay. Geedo badan ayaa kasoo baxaya, laakiin inaa ogolaatiin maaha geedaha qaar. Hadda waa kaasa, geedkaas waa soo baxay, laakiin waa daynay sababtoo dhibaato kama hayo. Laakiin sida idiin muuqato ujeedaan, geedaha yararkaa nafaqada ayay la cunayaan geedaha kale. So waa inaa u grace baa layahaa, waa inaa ka ilaalisaan beerta. Aniga hal xabaan daynay, halkii xabo geedihii aad buu waxaan ugu dhimay. Hadda waa kanaa, waa June, July aa la beeray, July, August, September, October, November, 5 bilood kadib sidaan ayay u egtahay beertii. Geedkii yaraa oo geeska ku yaalla waa kaas asoo ubax miiran ah, geedihii kalena saasay u baxeen. So nafaqada waa muhiim. Tan iyo intaan video kale ku kulmi doono, fadlan subscribe garee, share and nala soco insha Allah. Waxyaalo badan ayaan idiin soo gudbin doonaa.